Ma jira tababara Liverpool oo guuleystay 10-kiisa kulan ee ugu horreysay sagaal ka mid a, marka laga reeba Arne Slot oo ku cusub maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Klopp lix guul ayaa loo diiwaan geliyey 10-kiisii kulan ee ugu horreysay ee kooxda Liverpool, waxaana la mid ah Graham Souness, John Vergan, Kenny Dalglish iyo Roy Hodgson, kuwaasi oo dhammaan soo maamulay kooxda ku ciyaarta garoonka Anfield. Inkastoo ay weli jiraan dad shaki ka qaba shaqada bilowga ah ee tababara Slot, haddana shaki kuma jiro inuu ku raaxaysanayo bilowga cajiibka ah ee uu ku qaadanayo garoonka Anfield. Liverpool waxay sii xaqiijisatay booskeeda hogaanka sare ee horyaalka Premier League kadib markii ay guul ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Diogo Jota ayaa gool u bedelay kubad uu soo karoosay Cody Gakpo 9 daqiiqo oo keliya markii ay socotay ciyaarta. Palace halis ayay gelisay Reds qaybta labaad ee kulanka, waxaana ay ugu yaraan ku dhowaadeen dhowr jeer inay dhaliyaan goolka barbaraha. Liverpool ayaa badisay afartii kulan ee ugu horreysay oo ay ku ciyaartay meel ka baxsan garoonkeeda xilli ciyaareedkan Premier League. Waa markii labaad oo ay sidaasi sameeyaan kadib xilli ciyaareedkii 2019 iyo 2020-kii. Ciyaartooyda Liverpool ayaa sameeyey 16 shuud keliya, afar ayaana bartilmaameed ka noqday, taasi oo la micnaa in wiilasha Slot aysan lahayn liish fiican marka ay timaado bartilmaameedka goolka. Inay 27 jeer banooniga ku taabteen xerada ganaaxa Crystal Palace 90-ka daqiiqo ee ciyaarta waxay muujinaysaa culays weli ka haysta kooxda Slot kubad abuurka, waxaana ugu yaraan ay u baahan doonaan xoojinta qadka dhexe, gaar ahaan inay helaan ciyaartooy farsamayaqaan xirfad u leh sida loo soo dhaqaajiyo banooniga. Crystal Palace waxay ku guuldareysteen inay badiso mid ka mid ah toddobadii kulan ee ugu horreysay xilli ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska ee Premier League ay ka ciyaareen. Waa markoodii shanaad oo ay sidaasi sameeyaan, waxaana ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2018, markaasi oo dhammaanba toddobada kulan ee ugu horreysay xilli ciyaareedka laga badiyey. Cody Gakpona shan fursadood ayuu abuuray kulankii Liverpool ee shalay. Waa heerkiisii ugu fiicnaa Reds tan iyo ciyaartii Atalanta ee dhacday Abriil sanadkan, markaasi oo uu shan fursadood sidoo kale kulankaasi abuuray. Liverpool hadda hogaanka sare ee horyaalka England ee Premier League ayaa hal dhibic kaga sarreysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kooxda Pep Guardiola ee Manchester City waxay heshay guusheedii ugu horeysay kadib saddex kulan oo xiriira oo ay guul la'aan ahaayeen, islamarkaana xaalad jahwareer ay ku jireen horyaalka England ee Premier League. Laacibkii hore ee khadka dhexe kooxda Chelsea, Mateo Kovacic, waxa uu dhaliyey laba gool, iyada oo Jeremy Doku uu sidoo kale shabaqada soo taabtay ciyaartii City 3-2 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Fulham oo marti ugu ahayd Etihad Stadium. Manchester City lagama badin 50-kii kulan ee ugu dambeeyey Premier League ama tartamadoo dhanba si xiriira oo ay ugu ciyaareen gurigooda. Kadib Liverpool, Chelsea iyo Sunderland, waa kooxda afraad ee sidaasi samaysay. Kyle Walkerna waxa uu ka mid noqday ciyaartooyda saftay 400 oo kulan ciyaaraha Premier League, isagoo noqday xidigii 44aad ee kala duwan ee sidaasi sameeya. Laakiin guulaha kalama mid ahan ciyaartooyda waaweyn ee Ryan Giggs, Paul Scholes iyo Gary Neville, kuwaasi oo kulamadan oo kale markii ay safteen heer wanaagsan ka joogay dhanka guulaha kubadda cagta, oo 65% darajo ahaan ayay markaasi haysteen guulahooda. Dhanka Arsenalna waxaa si wanaagsan matoorkiisu u kacsan yahay Bukayo Saka, kaasi oo weli wada bandhigiisa uu ku xadayay indhaha taageerayaashiisa kadib markii uu ku lug yeeshay sagaal gool toddoba kulan oo kooxdiisu markaasi ay ciyaartay. Wuxuu caawiye ka ahaa labada gool ee hore ee kooxda Arsenal, isagoo kan saddexaadna dhaliyey kulankii ka dhacay Emirates Stadium. Southampton wax guula ma gaarin 20-kii kulan ee ugu dambeeyey Premier League, taasi oo ka dhigan rikoor aad u xun oo loo diiwaangeliyey kooxdan xeebaha ka timaada. Kai Havertzna waxaa loo diiwaan geliyey inuu noqday ciyaartooygii ugu horreeyay ee Arsenal ee toddoba kulan oo xiriira gool ku dhaliyay garoonka Emirates Stadium tan iyo Van Persie oo sidaasi sameeyey 2012-kii. Xidiga reer England ee Sakana sagaal gool ayuu ku lug leeyahay xilli ciyaareedka cusub, isaga oo toddoba gool caawiye ka ah, laba kalena dhaliyey, waana in ka badan ciyaartooy kasta oo Premier League ka ciyaaraya xilli ciyaareedkan. Arsenal waxay gaartay guusheedii 400aad ee horyaalka garoonkeeda ay ku ciyaarto, waxaana ay noqotay kooxda labaad ee sidaasi samaysa kadib Manchester United oo 228 guulood markaasi gurigeeda ku gaartay. Go-aanka ugu weyn ee Premier League maanta la sugi doonana waa ciyaarta Aston Villa iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoo mustaqbalka Erik ten Hag kulan uu ku xiran yahay garoonka Villa Park 4ta galabnimo Manchester United ay kula ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Aston Villa.